Wasaarad keliya maaha, marka la eego waa saddex wasaaradood oo isku jira weeye. Wasaaraddan waxaa ugu horreeya dastuurka oo ay hoos yimaadaan oo garsoorka oo dhan, asluubta, xeer ilaalinta, diinta oo ah waaxda ugu weyn ama muxuu ahaa meelaha qaarkoodna waaba wasaaraddan iyo diinta iyo dastuurkii la qorayey halkan aan ku soo gaarnay na soo gaarsiiyey waa wasaaraddii hogaaminaysay qoristeeda. Marka waa wasaarad aada u ballaaran runtii. Waxaanu anaku hadda xilka haynay muddo, waxaan is leeyahay bil, sanad iyo 5 bilood. Waxaana la magacaabaan u malaynayaa Maydii 2024. Waxaan xilka la wareegnay July meelahaas inaan la wareegnaa u malaynaa. Aduu sanad iyo bar qiyaastii baanu muxuu ahaa wadnay. Waxaan dib in yar haddaan ugu noqdo, markii maamulka cusub uu yimi wasaaraduhu waa kala duwanaayeen. Nin iyo calafkiisaa la yidhaaho, nina wuxuu ku soo aaday wasaarad dhisan oo shaqaale leh oo xafiisyo leh oo shaqaynaysa, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah. Dadna waxay ahaayeen wasaaradana waxay ahaayeen wasaarado markaa la magacaabay oo warqad uun lagu magacaabay aan wax kala wadan. Wasaaraddan waxaa ka mid ahayd wasaaraddii muxuu ahaa la magacaabay iyagoo meesha iyadu meesha waxba olin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bifadli illaah waxaanu awooddeena isku daynay inaanu bal at least intaanaan gelin maamul salka dhulka la helo. Xafiiskanaanu muxuu ahaa samaysanay. Maanta alxamdulilah sideed waaxood oo waaweyn oo wiilal iyo gabdhabo jaamiciyiina ka shaqeeyaan muxuu ahaa baa hadda noo dhisan. Qalab xafiisyadii oo dhan waa noo qalabaysan yihiin, haba yaraado oo ha yaraadaan, laakiin qalabaadkii oo dhanna waa noo dhan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kulana socodsiiyo shaqaalaha ka soo shaqaynayey wasaaradda tan ilaa maanta, ilaa maalintii la aasaasay. Waxay ku shaqaynayeen iskaa wax u qabso, dhammaantoodna waa jaamiciyiin, waxayna ku shaqaynayeen iskaa wax qabso. La'aantood waxba nooma suuroobeen, wax badan baa ilaahay hadda noo suuragalay. Waxay ku shaqaynayeen iskaa wax u qabso, haddana waa ku sii shaqayn doonaan. Waxaan ka codsanayaa inay wasiirka cusubna sidaas oo kale ula shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo aniga markaa noo ahaa agaasimaheena guud wasaaradda tan muxuu ahaa uu noo joogo guddoomiyuhu hadda nala fadhiyo, isagoo saldhig u ahaa socodsiinta shaqada day to dayda iyo programmada iyo waxaanu qabanayno. Waqtigaa ciriiri ah ma rabo inaan waqti badan naga qaado oo hadal nagaga qaado. Waxaan rabay inaan muxuu ahaa u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadaha la shaqeeya, xeer ilaalinta oo aanu muddo sanad iyo shan iyo shantaa bilood ay naga wada dhexaysay shaqo oo rasmi ay naga wada dhexaysay. Waxaa la mid ahaa ciidanka asluubta oo iyaguna korneelka hadda nagala joogo iyo saraakiishiisa oo iyaguna ay ahaayeen ciidankii aan u wada shaqaynaynay. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo shirkadda Fenon oo runtii dhismaha meesha tan qayb ka qaadatay, annagoo waxba siinay marka hore ku bilaabin, laakiin hadda wax yaraa nagu haray, laakiin inta kale lacagtii waa iska bixinay. Iyaduna aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ka mahad celinaya duqa magaalada, meeyarka magaalada oo isagana nagala qayb qaatay biyaha iyo waxqabadka wasaaradda. Waxyaabaha waxqabadka haddaan hadda bilaabo wasaaradda oo qodob qodob u sheego, waxaan umalaynayaa waqtigu inuusan noo masaamaxayn, laakiin wasaaraddaani intay jirtay shaqooyin badan bay soo qabatay oo aan ka xusi karo inay dastuurkii dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari halkan lagu dhisay, guddiya loogu sameeyey, lagu kor joogteeyey, lagu sameeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantana intaasaan mudane muxuu ahaa madaxweyne aan warkayga ku soo koobayaa, xafiisyada iyo wixii kalena waa.